Bismillaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Qodobada aad ku maqli doontaan warka subax waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo la sheegay inuusan la kulmeynin madaxweynaha Jubbaland oo qayb ka noqday gole ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Kenya oo damaanad lacageed kusii deysay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xadgudbay calanka dalka Kenya. Ciidamada booliiska Soomaaliya oo lagu amray inaysan ku milmin siyaasadda cakiran ee Soomaaliya. Laamaha ammaanka dowladda oo xiray dhalinyaro hubeysan oo dhibaato ka geysanaya gobolka Banaadir. Biyo yari baahsan oo ka taagan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Biyo xireeno laga sameeyey deegaano ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Laascaanood oo lagu qabanayo salaad roobdoon ah xilli la weysan yahay roobka deerta. Iyo haween uur lahaa oo ku geeriyooday dalka Morocco.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolal jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa maalin Jimcaha, taariikhduna waa 3da bisha Oktoobar, sanadku waa 2025. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena subax ugu waaweyn oo uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim. Cabdinaafac Xasan Cali ayaa la diyaara.
Mahadsanid Sumayo. Dhegeystayaal, qodobadii aada hore u maqasheen oo intii ka faahsanaa markaani kusoo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa la sheegay inuusan la kulmaynin madaxweynaha Jubbaland oo qeyb ka noqda gole ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxamed Axmed Soomane ayaa warkaani faahfaahinaya.
Xilli khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya uu gaaray meel xasaasi ah, islamarkaana xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kaleeta maamulada Puntland iyo Jubbaland shir ay ku yeesheen magaalada Nairobi Kenya ka soo saaray war-saxaafadeed, islamarkaana ay ku dhawaaqeen golo cusub oo ay ku magac direen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, islamarkaana ay ku midaysan yihiin mucaaradka Muqdisho iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, ayaa Doctor Cabdinaasir Xaaji Ismaaciil oo ah falqeeya siyaasadda Soomaaliya waxa uu sheegay in Axmed Madoobe oo fariin u diray dowladda federaalk Soomaaliya, taasina ay muujinayso in Axmed Madoobe uusan ku qanacsanayn wadahadallo uu xilligan la yeesho madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Doctor Cabdinaasir Xaaji Ismaaciil ayaa waxa uu sheegay in qodobadii shalay ay soo saareen Puntland, Jubbaland iyo sidoo kaleeto xubnaha mucaaradka ay muujinayso wax natiijo aysan kasoo bixi doonin wadahadallada la filayo in magaalada Kismaayo ay ku yeeshaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Maadaama go'aanka uu Axmed Madoobe qaatay ama uu qayb ka yahay ay muujinayso in wax walbo Kismaayo looga wada hadla aysan macno sameyneyn. Qorshuhu wuxuu yahay in la isugu imaado Puntland ama Jubbaland, la isugu tago halkaasna lagu qabto shir loo dhan yahay oo mucaaradka oo dhan ama ciddii danaynaysa inay dowladda mucaarado in halkaa la isugu yimaado, loona qalab qaato sidii dowladda xilka yar oo u dhiman ama waqtiga yar oo u dhiman meesha looga saari lahaa.
Si kastaba, waxaa si dhow isha loogu hayaa wadahadallada la filayo in magaalada Kismaayo ay ku yeeshaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo khilaaf xoogan oo u dhexeeyey laga soo bilaabo tan iyo Nofembartii hore sanadkii 2024, iyada oo khilaafka dowladda iyo Jubbaland uu gaaray gacan ka hadal, islamarkaana ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay marar kala duwan ay ku dagaalameen Raaska Booni iyo sidoo kaleeto Deegaano ka tirsan gobolka Gedo sida Beled Xaawo.
Dowladda Kenya ayaa damaanad lacageed ku sii deysay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xadgudbay calankeeda. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkaani soo diray.
Laamaha ammaanka ee Kenya ayaa lacaga damaanad ah ku sii daayay laba wiil oo Soomaaliyeed oo dhowaan loo soo qabtay in ay ku xadgudbeen calanka Jamhuuriyadda Kenya, aadna uga caraysiiyey shacabweynaha waddankan. Sida ay shaaciyeen inta badan warbaahinta maxalliga ah ee waddankan, wiilashan waxaa lagu sii daayey lacag 50,000 oo shilinka Kenya ah qofkiiba, lacagahaasi oo u dhigma qiyaastii 400 oo lacagaha doolarka Mareykanka ah. Iyadoo sidoo kale dowladda Kenya ay dhalinyaradan ku haysato in qaab sharci darro ah ay ku joogeen waddankeeda, taasi oo ah dembi kale. Hase ahaatee mar kasta waa loo yeeri karaa oo maxkamadda ayaa la horgeyn karaa ama laamaha ammaanka ayaa su'aalo weydiin kara. Dad badan oo Kenyaan ayaa dood ka keenay in lacagahaasi aadka u yar lagu sii daayo qaab damaanad ahaanna ay bannaanka ugu joogaan dhalinyaradan. Hase ahaatee dowladda Kenya ayaa kiiskan waxay kala kulantay culays xooggan oo shacabkeeda uga yimid. Dad badan oo isku dayaya in ay difaacaan dhalinyaradan ayaa ku doodaya in raaligelin ay bixiyeen islamarkaana ay la yaaban yihiin sababta loogu gudbiyey xabsiga maxkamadna loo horgeeyey. Hase ahaatee sharciga waddankan u degan ayaa aad uga digaya ku xadgudubka astaamaha qaranka Kenya. Soomaali badan ayaa kiiskan il gaara ku hayay, hase ahaatee dowladda Kenya ayaa u muuqata in sidii ku habbooneyd ay u maaraysay. Dhowaan waxaa la horgeeyey maxkamad ku taala Nairobi, waxaana maxkamadaasi ay dhageysatay eedeymaha loo soo jeediyey dhalinyaradan, iyadoo dalbatay in goob carruurta lagu xanaaneeyo oo Nairobi ku taala la geeyo, islamarkaana maxkamadeentooda ay sii socon doonto.
Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa lagu amray inaysan ku milmin siyaasadda cakiran ee Soomaaliya. Mar kale Maxamed Axmed Soomane ayaa warkaani faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sarreeye guute Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano ayaa shirgadoomiyey kulanka toddobaadlaha ee hogaanada qaybaha fadhiyada madaxa bannaan, saldhigyada dekadda iyo sidoo kaleeto garoonka diyaaradaha ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Kulanka ayaa waxaa lagaga hadlay ammaanka guud ee dalka, dadaalada lagu horumarinayo dhismayaasha iyo xarumaha booliiska, iyadoona warbixinno shaqada ay hayaan la xiriira looga dhagaystay taliyayaasha iyo saraakiisha kala duwan ee ka qayb galay kulanka. Taliya Asad ayaa saraakiisha ku mahad celiyey dadaalka shaqo iyo isbeddelka ka muuqda wada shaqaynta dhexdooda ah, waxaana uu faray ku dhaqanka shuruucda iyo xirarka ciidanka iyo ka fogaanshaha kumilanka siyaasadda si shaqada loogu hayo shacabka aan loogu mashquulin. Si kastaba, kulankan ayaa imaanaya iyadoo dhowaan ciidanka booliiska Soomaaliya lagu eedeeyey inay ku milmeen siyaasadda kadib markii ciidamo booliis ah iyo sidoo kaleeto ciidamo la socday xubnaha mucaaradka ay ku dagaalameen saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir.
Laamaha ammaanka dowladda ayaa xiray dhalinyaro hubeysan oo dhibaatooyin ka geysanayay gobolka Banaadir.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa saldhigga Warta Nabadda, ayaa ku guuleystay howlgal amni oo lagu soo qabtay afar eedeysane, kuwaasi oo lagu tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen falal khatar ku ah naftooda iyo tan bulshada ku nool degmadaasi. Afarta eedeysane ayaa la sheegay inay wateen qalab halis ah oo ka mid yihiin tooriyo, sakiimo, kuwaasi oo haddii lagu dhex arko goobaha dadweynaha keeni kara khatar amni iyo foodo. Booliiska waxay tilmaameen falalka noocaani ah ay yihiin kuwo kusoo kordhay magaalada, islamarkaana ay muhiim tahay in bulshada laga wacyigeliyo khatarta ay leeyihiin. Taliska booliiska Warta Nabadda ayaa sheegay in tallaabo sharci laga qaadi doono eedeysanayaasha si ay tusaale ugu noqdaan dhalinyarada kale ee ku dhiiranaya falalka la midka ah. Wuxuu intaasi ku daray in booliiska ay ka go-an tahay inay sii xoojiyaan howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka caasimadda. Booliiska ayaa sidoo kale ugu baaqay waalidiinta iyo culimada iyo bulshada rayidka ah inay la shaqeeyaan ciidamada amniga, islamarkaana ay dhalinyarada ka wacyigeliyaan isticmaalka hubka fudud iyo qalabka waxyeelada leh, kuwaas oo aan ku jirin doorkooda nolosha iyo mustaqbalkooda. Tallabadan ayaa qayb ka ah qorshaha guud ee dowladda Soomaaliya ee lagu xoojinayo ammaanka caasimadda.
iyadoona dhowaan lagu arkayay Muqdisho howlgallo isdaba joog ah oo lagu bartilmaameedsanayo kooxaha burcadda iyo dadka wata hubka sharci darrada ah.
Biyo-yari baahsan ayaa ka taagan magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Dhanka kalena biyo xireenno ayaa laga sameeyey deegaano ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warkaani waxaa ambaqaadaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Wararka ka imaanaya magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayaa waxay sheegayaan in halkaasi dadka deegaanka ay haystaan biyari aad u baahsan, kaasi oo saameeyey nolosha dadka halkaasi ku dhaqan. Biyaridan ayaa waxaa la sheegay in ay dadka ku qasbeen haraad fara badan, islamarkaana ay waayeen goobo kale oo biyo ay ka helaan. Sababta arrintan ayaa waxaa lagu sheegay in ay gureen waryihii biyaha ku jiray oo ay isticmaali jireen dadka ku dhaqan Bakool, islamarkaana waxaanan weli da'in roobka deerta ahaa, kaasoo digniin fara badan laga soo saarayo. Ibraahim Maxamed Kheyre, isuduwaha wasaaradda beeraha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Xudur, waxa uu shaaca ka qaaday in dhibaatooyin fara badan ay la kulmayaan dadka ku dhaqan magaalada Xudur, maadaama biyari baahsana ay dareemayaan, islamarkaana haddii aanan waxba laga qaban arrintaasi ay suurtagal tahay in dadkaasi oo ku nool Xudur ay u go'aan gaajo iyo haraad, maadaama beerihiiba biyo loo la'yahay.
Xiliyadan hadda aan kula hadlayo oo deegaanka waxaa ka jira biyo yari aad u baahsan, taas oo sababtay jiilaalkii oo aad u dheeraaday ayaa sababtay. Marka iyadoo aan looga faa'iidaysanin roobkii lasoo dhaafay oo guuga si wanaagsan looga faa'iidaysanin, maadaama biyo hiraan jirin oo biyihiina sidii la rabay looga faa'iidaysanin, ayaa biyo la'aan baahsan ah ka jirto degmada Xudur. Marka taas waxay ka kabi doontaa inay ka baxaan biyo la'aantan soo noqota iyo gaabiska beerihii qudaarta la saaranayay oo wax lagu waraabiya hataa deegaanka laga helaynin, haddii biyihii la cabaaya hataa la waayey, wax beer lagu waraabina in la helaynin ay tahay.
Geesta kale, Ibraahim Maxamed Kheyre waxa uu shaaca ka qaaday in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya magaalada Xudur uu ka sameynayo biyo xireyno, kaasi oo loogu talagalay in biyo fara badan ay ku hooraan xilliga roobka uu daho, islamarkaana dadka iyo dunyada ee ku dhaqan magaalada Xudur iyo guud ahaan gobolka Bakool ay isticmaalaan.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee dowladda Koonfur Galbeed waxay samaysay si looga baxo gaabka ku yimaada xilliyada jilaalku uu dhaco, biyaha ay yaraadaan. Si looga baagsado arrintaas waxay samaysay saddex biyo-xireeno waaweyn, kuwaas oo looga baagsan karo dhibaatada abaaraha marka ay dhacaan. Biyo yari markay dhacdo in deegaanku saameyn ballaaran dadka shacabka ay ku yeelanayso biyo yari dhacdo, markaasna dadkii oo masaakiinta ah tabarta darnaa hataa ay biyihii aysan iibsan karin. Si arrintaas looga baagsado oo loogana baxo, wasaaradda waxay ku dadaashay in marka roobabkii deertan ay soo dhow yihiin xilligan in looga faa'iideeyo dadka deegaanka biyo-xireeno aad u waaweyn oo saddex haba oo isgarab socdo iyo ilaa 9 waro oo toos ah, oo kuwaas oo la jaan qaadaya xilliyada roobabka. Marka biyo-xireenkaas toos usoo maraan, haddana warihii biyaha ay galaan. Taas marka waxaa looga baaqsan karaa in biyo-yaraantii markay dhacdo looga gudbi lahaa deegaankana oo biyahaas nadiifka ah looga isticmaali lahaa, cuduradii iyo waxyaabihii biyo la'aantii looga bixi lahaa. Wasaaradda sidaasay samaysay. 100% dadku waxay ku tiirsan yihiin beerahay ku tiirsan yihiin. Beeraha waxay iskugu jiraan beero qudaar la saaro oo iyo beero lagu abuuro beeraha kale aadiga oo roobka lala suga waaye. Marka iyo beero eelal macmala dadka ay qoteen ku waraabsadaan, kuwa beeraha qudaarta waaye. Kuwa kalena waa beerihii masigadii, galeydii, digirta lagu abuuraaye oo roob kale lala sugaaye waaye. Marka dadkaas waxay noloshooda ku tiirsan tahay beeraha, dadka degmada Xudur beeraha iyo hoolaha waaye.
Yaa markaa gacan idinka siiyey hawshan fulinteeda?
Xilliyadii hore waxaa loo kaashan jiray World Bank iyo hay'adaha caalamiga ah sida FAO oo kale barnaamijkan gacan dadka siin jirtay. Hadda wasaaraddii beeraha iyo waraabka aad toos u maalgelinayso oo barnaamijkan si dadka deegaanka degmada Xudur dega looga faa'iideeyo oo ay u helaan biyo hireen iyo waro biyo qabatin ah oo ay uga baxaan biyo yaryaradan soo noqnoqota iyo dhibka beeraleyda aadka u saameeyey oo beerihii qudaarta la saaranayay oo wax ay beeraha ku waraabsadaan ay waayeen. Sidoo kale haddana biyo nadiifa oo caafimaadka u wanaagsanna inay helaan wasaaradda ayaa ka kabtay dhankaas. Wax hay'ad ah arrintaas mashruuca fulinayana ma jirto. Wasaaradda ayaa toos bangigeeda uga soo bixinaysa oo haddana ku dhisaysa oo howlo badanna way qabatay, haddana way wadaa.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warka inoo faahfaahinaya waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Markaanina Sool, magaalada Laascaanood ayaa lagu Magaalada Laascaanood ayaa lagu qabanayaa salaad raabdoona xilli la weysan yahay roobkii dayrta. Sumayo Daahir Salaad ayaa warkaani faahfaahinaysa.
Qoraal ka soo baxay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay qaban doonaan salaad roobdoon ah xilli ay sheegeen inay weysan yihiin roobka deerta. Qoraalka ayaa lagu sheegay in dadka ku nool deegaanada Waqooyi Bari uu aada u saameeyey roob la-aanta, qeybo kamid ah deegaanadaasina laga dareemayo abaar daran oo dadka iyo dunyaduba ay saameysay. Dadka ku dhaqan Waqooyi Bari ayaa loogu baaqay inay isu soo baxa salaada roobdoonka ah ay isugu soo baxaan maalinta beri ah masalayaasha si Alle loo weydiisto dembi dhaaf iyo raxmadiisa. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee maamulka Waqooyi Bari waxa uu ku dhawaaqayaa salaad roobdoon ah oo laga oogayo magaalooyinka kala duwan ee Waqooyi Bari, iyada oo la tix raacayo baahida roob la-aanta ka jirta guud ahaan deegaanada. Culimada, guddoomiyeyaasha, isuduwayaasha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka waxaa la farayaa in dadka ay ku hogaamiyaan salaada roobdoonta ah ee laga oogayo goobaha masalayaasha magaalo walba. Maalinta loo asteeyay roobdoontan ayaa ah Sabtida oo ku beegan 4ta bisha Oktoobar 2025 ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Weli waxaan dalka ka di'in roobka deerta, kaas oo la filayay inuu goor hore ka bilowdo gudaha dalka, balse aan weli la arag. Hay-adaha ka shaqeeya gargaarka ayaa ka digaya baaqashada roobkan, iyaga oo tilmaamay inuu keeni karo abaaro daran iyo inuu dilaaco macluul aada u daran.
Halka weli dhegeystayaal aad nagala socotaan waa KN Muqdisho. Markaanina akhbaaraadka dhanka dibadda. 8 haween oo u dhasha waddanka Morocco ayaa ku dhintay isbitaalka guud ee Xasan Laba ee magaalada Agaadir, kuwa oo la dhibaatooyin kala duwan kula kulmayay xagga jireed. Haweenkan ayaa dhammaanta uur lahaa ayaa la sheegay inay ku dhinteen daryeel la-aan dhinaca caafimaadka oo ay kala kulmeen isbitaalkaasi. Dhacdada naxdinta leh ayaa si weyn uga carisiisay dadweynaha iyo dhalinyarada waddankaasi, iyadoona loo arkay calaamad muujinaysa burburka nidaamka caafimaadka dadweynaha ee dalkaasi. Tani waxay horseeday mudaharaadyo ballaaran oo ay hogaaminayaan dhalinyarada is-abaabulay ee dhaqdhaqaaqa Generation Z 212, kuwaasi oo dalbanaya isbeddel degdeg ah oo in lagu sameeyo adeegyada caafimaadka ee waddankaasi. Dowladda Morocco oo ka jawaabtay cadaadiska dhalinyarada, iyadoona shaqada ka joojisay agaasima isbitaalka iyo mas-uuliyiin kale oo caafimaad ee heer gobol. Si kastaba ha ahaatee, dadweynuhu waxay dalbanayaan isbeddel qoto dheer oo lagu hagaajiyo nidaamka caafimaadka ee dalka. Ilaa 409 qof ayaa la xiray, iyadoona 23 ka mid ay dhaawacmeen. Mid ka mid ah wuxuu ku jiraa xaalad halis ah. Booliiska ayaa sheegay in 263 ka mid ah saraakiishooda ay dhaawacmeen intii lagu jiray rabshadaha. Dowladda ayaa sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyin adag si loo xakameeyo mudaharaadyada. Guud ahaan dhegeystayaal, intaas waxaa ku warkaysa waxnimo aad kala socoteen KN Muqdisho. Tan iyo kulan dambe, ammaan Allah.